Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaartiina daawanaysa idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Daacad Ducaysin ayaa idiin warramaya. Qodobada wararka iyagana waxaa ugu door karoon. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Maxamed Axmed oo ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya oo xalay u geeriyooday dhaawac shalay ka soo gaaray weerar ay ku qaadeen dabley hubaysan isagoo ku dhex lugeynaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Isbahaysiga musharaxiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee Somaliland oo maanta qaadaca ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo la filayay inuu furmo 10-ka bishan ay ku guda jirno. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo habeenkii xalay ha kormeeray goobo ay ka socdaan ololo nadaafadeed oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haween ka mid a beelaha dega gobolada Hiiraanna waxay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay sulugeen guddiga farsamada dhismaha maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaarna waxaa kulan ballaaran oo ammaanka iyo horumarka magaalada Qardho ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qodobada wararka Soomaalida ka baxsan ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah xaaladda caasimadda Bujumbura oo kacsan iyo dad badan oo ka qax halkaasi. Qodobadaasi qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka eed kaga bogan doontaan warkayaga akhyaartina daawanaysa oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Goordhow ayaan gudageli doonaa warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkayagii oo dhammaystiran.